Dr Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin sare oo ka socotay dowladda dhexe ayaa gaadhay duleedka degmada Qabri Bayax oo ay ku sugan yihiin boqolaal qoys oo ka soo doolay gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiintu waxay u koorgaleen abaarta ka jirta deegaanka, gaar ahaana qaar ka mid a bulshada ay saamaysay abaartu ee ka soo doolay gobolada dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ka dhegaysteen tabashooyinkooda.
Annagu waxaanu nahay odayaasha barakacayaasha, yacni u dhawaaqayay baanu nahay. Waxaanu ka soo kacnay meelaha lay fogfog. Waxaanu joognay muddo 4 bilooda. 4-taa bilood anu qaybta aan ka mid ahay waxaanu joognay degmada Qabri Bayax. Intaa way nala soo daalaa dhacaysay, waxba mayna naga hagranin xagga dhanka mas-uuliyiinta degmada, culimaa udiinka, odayaasha iyo shacabka dhammaan way nala soo daalaa dhaceen. Waxa weeye waxaanu noqnay shan gobol baanu Qabri Bayax isugu nimid, shan gobol. Markaa dadkii ku noolaa iyo annagaa ka badannay, iyagii waan qarinay, il sacab la saaray baanu ka dhignay. Marka annaga baahidanaduuna wax la xisaabin kara ma aha. Waxaanu ahayn noolo noolo ku nool baanu ahayn. Wixii aanu ku noolayn xoolay ahaayeen. Xoolihii daaq isuma goynayaan, annaga calaf nooma goynayaan, isma dhaano, siin iyo dhareer waa isla baldhaqnay. Marka waxa weeye waxaanu u baahannahay waxyaabo fara badan. Nafley Ilaahay abuurtay oo waxeeda aan isticmaalaynin, wixii ay u baahnayd oo dhan baanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay lamber kow, kolka u horraysa meesha aanu joognaa waa hayjad, biyo in naloo sameeyo, biyo aan naga kala go'aynin haddii Ilaahay yidhaahda in naloo sameeyo. Waayo waxaa la yidhi dhuunigu waa 1001 baa la yidhi, kowdaa loo go'aa baa la yidhi. Biyo weeyaan, xooluhu meela nooguma aroorayaan, meela nooguma dhaqaaqayaan. Marka biyaha sidaa daraaddeed waxaan u leeyahay in miisaaniyadda u badan naloo saaraan doonaynaa. Waxaa ii labaysa haddii biyo nala siiyo oon baad nala siinin waxba nooma qabanayaan. Dee isku darka unba wuxuu wax ku tarahayaa in baadka naloogu daro. Xoolaha waagii horeenu meesha nimid caws baa dhulka ku yiilay, beeraa ku yiilay, wixii ku yiilay cagtaan marinay. Kuwii sii joogay iyo annagu isku mid baanu nahay maanta, isla barakacayaal baan isla noqonnay. Marka waxaanu doonaynaa in maaragtay dawladdu si maaragtay firfircoon, dee naf maxay qadaa baa la yidhi, beri iyo beribaas baa la yidhi. Dee naf aan wax cunaynin waad ogtihiin idin kulligiin waad wada garanaysaan. In xoogga la saaro dadkan barakacayaasha ah, kolba sidii lafahooda Ilaahay baa wax badbaadiye lagu badbaadin lahaa. Waanu baahi badannahay, hoy ma haysano, hoy ma gallo. Dhaxanta aan joogtaanna aanu joognana waad aragtaan, ban weeyaan. Dadka waagii hore anigu lamberkow dadkii soo horreeyey baan ka mid ahay. Aniga bustaa lay siiyey, reerkayga qaybo ka madan bustaa la siiyey, laakiin dadka gadaalka daba socda dhaxantii baa laynaysa, khatar bay ku jiraan. Bustaa loo baahan yahay, bustaa loo baahan yahay. Dadku wuxuu u badan yahay ninkii intuu socday reer la galay, waxaa laga yaabaa in dee reerkii u tagay aqalkii uga baxay baa laga yaabaa, laakiin waxaa nagu badan inta meel bannaan iska fadhfadhida, qorka cirka iyo iyaga loo dhexaynin. Naxariista Ilaahayna lagama quustee, madar baanu rajaynaynaa. Dadku hooy ay galaan oy dhaxanta ka dugsadaan, haddii Ilaahay madar keenana ay maaragtay roobasha ay ka galaan, intidaana nolola soo dhaqsadaan rajaynaynaa. Xoolaha aanu wadanno wixii dhulkan ku yila way dhammaysteen, iyagii annagu isku midun baan nahay. Xooluhu wixii ay haysteen, reeruhu haysteen, waan isla dhammaysanay. Marka dadkii xoolaha isku mid baanu nahay, isku sida loo calfiyaan hadda taagannahay inta karaanka yaan doonaynaa. Marka hadalkayga waxaan guniyo gunaanad ku soo dhigi, annaga cawashanadu waa sidaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana odayaal kalaa iga dambeeyo oo hadalka kusii raagi maayo. Marka waxa weeye waxaan jeclahay oon Ilaahayna bari mas-uuliyiinta madaxda kuwa kilalka ka yimid, Mustafe Maxamed, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Madax meel waxaa la yidhi, madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jirto. Maanta wax aan u cabanno, cid aan u caban labanta way hor joogtaa. Waxaanu ka codsanaynaa in sida ugu degdeg badan in xoogga naloo saaraanu ka codsanaynaa.
Dadka soo qaxay baan nahay. Dhaxanta, biyaha, cuntada, dee waxaas oo idil ayaa noogu daran. Mas-uuliyiin iyo maamulka noo yimidba waanu salaamaynaa. Markaa cabashadeedu waa sidaa.
Annagu waxaan nahay dadkii deegaankan u dhashay baan nahay, ee reer Qarbiyax iyo degmadan u dhashay, dadkii dadka soo dhoweeyey baan nahay. 4 bilood, toddoba, shan gobol baa imika annagana dul fadhiyey. Shantaa gobol wixii aan u tari karaynay dowlad kamaanu sugin. Xaaladdan dalkeenna waan ognahay ku jiro. Dadka yagaan dhex marnay, busto waxaan ka helaynay, lacag waxaan ka helaynay, cunto waxaan ka helaynay, caleentii xoolaha wixii aan ka helaynay, dhammaan dadkii inaan keelaaga isla taagno oon bartaa ku siinay noqotay. Beerihii caleemihii noogu yaalay iyo hadhudhadii iyo wixii dhanna inaan u fasaxno, ana war dadka usii daaya baa noqotay. Waxaasoo dhan baan u qabanaynay oo dadkan usoo dhaweynaynay. Tamartayadii markaa way ka baday, iminka annagii bayna taabatay. Kulli iminka isla wada mid baa nahay, sida odaygaa hore sheegayay. Maamulka degmaduna dadaal badan oo miyi habeen iyo maalin buu u geliyay intaasoo dhan. Marka xaggii cuntadii dadkii way u baahan yihiin gargaar oo naftoodii imika in la badbaadiya noqonaysa. Xoolihii dee way u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, noloshii lama koobi karo. Wixii dowladdu tamarteeda ahayd oo dhan ee bini-aadmo ku noolaan jiray baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay maceeshadii, cuntadii dadkii siday u helaayeen, oo dowladda dhexe annaga waxba nagama soo gaarhaan xagga cuntada, laakiin gargaarka raashinada ee meelahana daruuriga ah in loo fasaxo dadkan ummaddan deegaanka ah oo loo fadeediyaan u baahan nahay, oo raashinka fasaxa looga dhigo meelahan, maadaamay baahida badan tahay. Waayo Harta Sheekh iyo Qarbiyax finaas baa jooga, halkan iyo Jigjiga dhexda finaas baa jooga. Ummaddii wax loo gaadhsiin karo oon abaarta iminka shantii kiisha la gaadhsiin karaa ma jirto. Markaa dadka tee laftigeeda in loo fudaydiyo oo abaaraha dartood raashinka loogu sii daayo iyo wixii cuntada ku xidhan ee noloshooda ah aad bay u fiican tahay. Taana usoo dhaweyn inaan leenahay cuntada ha loo fasaxo, finaasyada hana laga yar dulqaadaan leenahay. Dadku gargaar bay u baahan yihiin, xilligii wax la fududaynaya u baahan yihiin. Ra-iisul wasaaraha dadka iyo mudane madaxweynaheena wakti kama qaadanina, hadal badan baan odhan lahayn, laakiin waan soo koobaynaa.